Hordhac fiican wayna siiyeen. Runtii horta taan anagu dan ka leenahay, sidaa hore loo sheegay, waa dad cusub oo imika saaxadda siyaasadda doonaya inay soo galaan. Sababtaanu soo galaynaana waxa weeyaan muhiimad waxa weeyaan dee daawadayaal baanu hayn, laakiin ma doonayno imika inaanu daawadayaal noqonno. Waxaanu doonaynaa bahashii isbeddel baanu keeni karnaa, dad badan baanu matalnaa, aragti cusub baa nagu jirta, fikir cusub baanu qabnaa. 10 sanaanu sugayna xaqaa muwaadinka inaanu helno. Sida xeerarka doorashooyinku sheegeen, 10kii sanaba mar baa la furayaa baa la yidhi xisbiyada. 10kii sano baanu anagu ku taagnay oonu sugayna. Markaa dadku markay ilaa waqtiga intaa leeg sugayeen, in la yidhaahdo madmadow la geliyo, ma furmayaan iyo way furmayaan iyo ma furna, way horta waa arrin xun weeyaan. Inagoo ku jirna xaalado adag oo abaareed oo fakhri oo maaragtay culays badan mujtadeena ku haysa, inaynu mujtamacii ina dooran lahaaba de haddaynu codka ka doonaynay, aynu doonaynay inaynu wax u qabanno, inaynu khalkhal gelino oo khalkhal siyaasadeed abuurno waa laga wacan yahay. Ummadu waxay xeerarka u qortaan waxa weeyaan inay xeerarka isku maamulaan. Arrinkan ururada cusub ee laga hadlayo, dadkii maxkamadda geeye baanu ahayn, annagoo danahayaga muwaadinimo iyo dadka kale xiiseynayaba isu xilqaadnay, waanu geynay, go'aan baa ka soo baxay. Go'aanka maxkamaddu wuu caddaa. Xeer 21 iyo xeer 1420, muxuu ahaa? Maya, 1411 iyo 21, 1421 ayuu isku qalay, wuxuuna baneeyey meel uu leeyahay waxaa la waafajinayaa qodobada. Sababtaa waxaa lagu geli jiray 11, xeer 1411 wuxuu odhanayay golaha deegaankaa lagu gelaya. Xeer 21na, 1421na wuxuu odhanayay waxaa loo gelayaa toos baa loo gelaya. Markaa si uu isu waafajiyo ayuu maxkamadda go'aanka maxkamaddu labadaasu isku qalay, wuxuuna amar ku bixiyey cidda ay khusayso, hay'adaha ay khusaysaa inay arrinkaa ka howlgalaan, oo ahayd golaha wakiiladu inuu xeerkii dib u saxo, u amandgareeyo, iyo komishanka qaranka oo ahayd inuu timetablekii saxa ahaa la yimaado. Waxaad moodaa golihii wakiiladu inuu arrinkii ka seexday oonu maaragtay halkii laga qaadin. Annagu kolley waxaanu dareemaynaa in halkaa madmadow ku jiro. Wax kastoo la qabanayaan xeerarka in la waafajiyo bay muhiim tahay. Golaha wakiiladu waxay tahay inuu arrinkaa ka howlgalo oonu xisbi xaakim iyo xisbi mucaarid isu eeg isu muuqda aanay maaragtay dantii ummaddu ku dhiman. Iyaga waa lasoo doortay, ummadday matalaan, annagayna matalaan. Wixii saxa iyo wixii khalad xisbi ma matalaan maanta, qabiilna ma matalaan, waa golo qaran oo sharciyeysan. Wax allaaliya wixii khalkhal waddankaa gelinaya xagga sharciyadda ka yimaadana ee midmadow keena, iyagu mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Horta taa inaan ummadda u caddaynaanu doonaynaa. Waqti adag baan ku jirnaa, saan hore u sheegnay. Waxa weeyaan ummadda ha laga daayo oo ha loo dhowro inaan ummaddu fahamkeeda siyaasiga u yaryahay. Dadkan waxay ku tababarteen doorashaa la gelayaa iyo reer hebel baa gelaya iyo waa marka iyagii xisbi hebel weeye. Dadka ha laga daayo taa. Yaan loo arkin in dowlad difaacanayso oo iyo mucaarid isu muuqda, yaan arrinka loo arkin. Muwaadiniintu way ka ballaadhantahay, annagaa ka mid ah, annagaa ka midoo wax doonayna. Arrinka waxa weeyaan ha loo dhigo, ha la qaboojiyo, sharciyadda ha la waafajiyo, xeerarka ha la waafajiyo. Xeerku wuxuu odhanayaa sanad kasta every xisb dastuurku waxaa lagu murmayaa. Dastuurku waxa weeyaan, dastuurkeenu waxa weeyaan waa saldhigga aynu haysano. Wuxuu odhanayaa saddex xisbi qaran oo quruu sheegaya, laakiin saddexda xisbi qaran qaabkay ku imanayaan xeerarkanay ku imanayaan. Doorashada madaxtooyada dastuurkaa sheegaya, laakiin wixii haddana waxay ku imanayaan xisbi, jiritaanka xisbi bay ku imanayaan. Marka xisbigii iyo in la iswaafajiyo xeerarka ayaa muhiima say ku imanayaan. Saan hodol u sheegnaye, waxa weeyaan 10kii sano way dhammaadeen, way taagan yihiin, waa la sugayaa. Dee saddexdiina xisbi sugi maysaana, ummaddiibaa sugaysee. Ummadda dee 10 sanaa jirteen, waa xoogaysa. Xisbiyada qaarkood dee 30 20-kaa sane Somaliland bay jireen. Maxay dad cusub oo imika soo galay golaha oo aan siyaasadba ku jirin oo imika bilaaw ah oo barbarad ah oo socodbarad ah in laga baqda maaha.
Fulaynimada iska daayo oo bahasha bannaankaasaa la wada maraya. Xeerarka dhulka ha la dhigo, dhulka nabadgelyadaa muhiima. Arrinka reerka waxba yaan la reeraynin, qabyaalada qurux ma keento. Anigu waxaan hubaa, waan sharaxnaa, ummadda dhalinyarada ah baa u badan, sida asxaabtaydu sheegta, 75%. Qabyaaladii way ka soo baxaysaa dadkan, qabyaaladii way ka baxayaan. Cid dambe oo cid qabyaalad ugu shaqaynaysaana ma jirto. Inta yaree la duufsadana waa laga soo reebi doonaaye, bahasha dhulka ha la dhigo, nimanyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.